رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, maanta waxaan noo wadaa xadiid aad u qiimo badan, waana xadiidkii 36aad, kana mid ah axaadiistii taxanahaadii noo soo socotay. Cabdullaahi bni Cumar radiallahu canhu wuxuu yidhi: nahaa rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu nahiyey oo ummadda ka reebay oo ummadda u diiday canil qazaci, qazaca. Qazaca waxaa la yidhaahdaa timaha oo barna la xiiro barna la daayo, jagaxiir waxaa loo yaqaano. Diin ahaan ma badhaana timaha in qaarna la xiiro qaarna la daayo, waa shay aan badhaanayn oo nahiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan waa xadiis saxiixa kuna muttafaqun calayh. Marka qofka arrintaa ku jira ha ogaado, waa arrin xaaraama, waana dhaqan shisheeye oo gaala lagaga dayanayo, gaala ayaa lagu adeecayaa oo laysugu ekaysiinaya. Timahaaga maxaa ka galay gaalo? Qaabkaa u shanlaysanayso iyo qaabkaad u xiiranayso iyo qaabkaad u gaabsanayso, maxaa keenay inaad gaalo kaga dayato? Oo waxa weeye maxaa ka khuseeya? Tan labaad, walaalayaal, waxayaa badan waxyaalaha qariibka aad arkayso, inta ay reebeen shanlayn maayaan, saliidayn maayaaniin, qashinqub bay noqonayaan. Qaar ka mida markaad dhallinyarada aragto waxaa isdhehaysaa timihiisa midhay bil ma shanlayn. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhallinyarada inaan waanino oo tawjiihayno, maxaa yeelay mas-uul baynu ka nahay. Waa walaalaheen, waa ilmaheennii, waa wiilasheennii Soomaaliyeed, waa xooggii waddanka. Waa u baahannahay inay diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo dantoodaba ay wax anfacaaniin. Haddii dhalinyarada haddii lagu dadaalo oo la hagaajiyo oo xil iska saarno, waxa inoo soo baxaya caalimkii diinta Ilaahay yaqiinay, waxa inoo soo baxaya daacigii diinta faafinayay, waxa inoo soo baxaya dabiibkii runta sheegayay, waxa inoo soo baxaya muhandaskii wacnaa, waxa inoo soo baxaya mas-uulkii ammaanada lahaa, waxa inoo soo baxaya taajirkii deeqsiga ahaa, waxa inoo soo baxaya odaybeeleedkii, waxaa inoo soo baxaya haweenaydii wacnayd. Intuba waxay ka soo baxaaniin dhallinyarada, dhallinyarada ayay ka soo baxayaan hadday hagaagaaniin oo ay toosaaniin oo cabsi Ilaahay ay gasho. Hadday hagaagi waayaaniina waxay noqonayaaniin miro qodaxya leh, yaakul al akhdar walyaabis. Adigay ku dhibayaaniin, waa ku rafaadinayaaniin, waa ku kadeedinayaaniin, adigay ku xadayaaniin, adigay ku khiyaanaynayaaniin, adigay ku dhacayaaniin, naftaada ayay halis gelinayaan. Intaan cid kale la gaarinba, meeshay nicmo ahaayeen niqmay isu rogaayaan, meeshay khayr ahaayeen shar ayay isu rogaayaan, markii aynu ihmaalino oo faraha ka qaadno. Marka waxaa weeye, dhallinyarada waa in lagu dadaalaa oo sidii loo islaaxin lahaa oo u hagaajin lahayn waa inuu ku dadaalaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaroy, halmaamka Ilaahay la halmaamo, aakhiro la halmaamo, diinta la halmaamo, qabri iyo qiyaamo la halmaamo, bacthi iyo nushuur iyo soo saarid iyo xisaabtamid la halmaamo, janno iyo naar la halmaamo, iska ilaaliya. Maxaa yeelay qofka Ilaahay halmaama, Ilaahay wuxuu ku salladaa walwal iyo walbahaar ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku salladaa oo xagga qalbiga ah. Waxaa kaloo Ilaahay ku salladaa qofka Ilaahay halmaama, Ilaahay inuu maslaxadiisii iyo dantiisii halmaansiiyo. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: walaa takuunuu kaaladiina nasullah, war ha noqonina sidii kuwii Ilaahay halmaamay. Oo maxay sameeyeen markay halmaameen? Fa ansaahum anfusahum, wixii maslaxad ahaa oo dantooda ahaa Ilaahay uu halmaansiiyey. Maslaxadiisi baa la halmaansiinayaa. Mukhadaraad buu ku dhex jiraa, dantii maaha. Diintiisii wuu dayacayaa, dantii maaha.
Waqtigiisiibuu dayacayaa, dantii maaha. Adduunyadiisiibuu dayacayaa, dantii maaha. Aakhiradiisiibuu dayacayaa, dantii maaha. Waalidkiisiibuu ku gacan sayrayaa, dantii maaha. Timihii ayuu xiirayaa ama uu shanlada ka daynaya oo raamaysanaya, dantii maaha. Surweelkii buu isku dhejinayaa oo waxa weeye ama intuu dildilaaciyo ayuu surweel dildilaacsan oo jilbihii ka dildilaacsan ayuu suuqa ku marayaa sidii nin waalan oo kaleeto, dantii maaha. Habeenkii buu soo jeedayaa oo markaasuu ruwaayado iyo aflaam iyo waxan ayuu ku mashquulsan yahay, ku indhamadoobaynaya, dantii maaha. Maalintii buu hordayaa, dantii maaha. Yacni maslaxadiisii iyo dantiisii ayaa Ilaahay halmaansiinaya. Nasullaaha fa ansaahum anfusahum. Aayaddaa markaan arko, dhalinyaro badan baan soo xasuustaa, yacni si ay dantoodii Ilaahay subxaana wa tacaala u halmaansiiyey markay Ilaahay halmaameen. Marka dhalinyarow, Ilaahay inaan halmaamin, Allah aan ku xiranno, dikriga Ilaahay aan badinno, daacada Rabbi aan ku soconno, adduun iyo aakhira waa limaanaynaa. Walaa la sii sheergaranaya, siina faafiya. Wajazaakum Allahu khayran.